Godane ayaa soo noolaaday baa tiri markay nimankii Samane, maxaa la yidhaha, Axmed Yuusuf markay kala dhaansadeen niyo inama yaroo feedha qaawan oon xabaddaba aqoonin ayaa wallahi kugu xabad bartay wallahi, ma garanaysaa? Markaa inaadeer annaga hanoo faanine, dadkan aad meelaha ka qabatay, ka qabsatay Libooyo iyo Luuq iyo dadkan aad ku haysatay amuuga ah ee aan waxbana garanaynin ee maqlay ogaadeen baa badan iyo waxaa eed waxaa u sheegay u sheegtaan kuwa inaadeer u faan. Innagu waynu isnaqaana ilaa Xaawi Aadan adeerkaa Xarbi buu ahaa. Gabaygan kuu tirinayan kulahaa, maxaa la yidhaahdaa, Allah oo abuuritaankayga hore maa mid la ilaa kii lahaa, ma garatay? Anuu ninka sidaa aad Ilaahay ula baryaysa baan ahay niyow. Anugu dowladna kuma uftada ma saaro, ma garatay? Haddaan doono keligay baan halkaa istaagaa niyow oon dowlada dumiyaa. Haddaan kuu sheegayaa, markaa waxaan kuu sheegayaa, yuu ku waalin in cagjarkan yar Etoobiya laga soo diraa niyow, ma garatay? Abiy Axmed baa maanta warqadda u jari karaa. Ha iska dhigin nin madaxweynaha oo wuxuu doono isagu samayn karaa oo madax bannaan, ha iska dhigin. Waa badho saab gobol weeye. Waxay dowladda Etoobiya raalli ka tahay hadduu samayn waayena waa la bedelayaa niyo, waa bedelu annagaa kule, ma garatay? Waxba ha iska dhigin inaad calan leedahay gooniya, waxba ha iska dhigin inaad cudud gaara leedahay niyo. Waxaan kuu sheegayaa niyo, cagaha dhulka dhigo. Annagu dagaalkaaga ma rabno, dhiig islaan ma rabno, dhul aad leedahay ma rabno, laakiin deegaankayaga inan yaroo dayus boolisi dib dambe u iman maayo. Ballan baan kuu qaadataa, waan ka baxay niyow.
Maya, weli waxa kuu dhima weli hal daqiiqa kuu dhima.
Ina Bashiirow, waan salaamay.
Suga, halka daqiiqa ha dhamaystee. Haye, ku soco halka daqiiqa, adiga baa ku daa ninka arga baa haye, ku soco adigu haye. Burcaawi, Burcaawi, maya, sug sug, Burcaawi, Burcaawi.
Anaa soo galay, ma duushaayo abti, halkaa fadhaabti.
Raggeedii baa yimid baan malanaya.
Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Axmed Bashiiro, waxaa la yidhi inanka musaasad baa la siiyey mise naaski, waan kala garan waayey.
Ku soco, naga celi.
Markaa buriga musaasad may jirin oo koobka lagu qarqariyo naaski baanu si fiican u dhadhamine. Aniga hortaas waa iga kaftan. Horta in yar baanu taabanayaa, hadal dheer geli maayo. Waxaan usoo qabsanay meelka usoo qabsaday 84-kii bay yimaadeen Isaaq Raseferia. Horta anigahow abti, taariikhdu wax la qariya maaha, beenna lagama sheego. Haddaad rag hor imanaysidna beenta waa ka xaaraan. Hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay oo dhahday waxay Isaaqu leeyahay inaad sheegto, wuxuu ogaadayna leeyahay inaad sheegto. Laakiin haddii aad garabun u rarnaato oo aad dulmi samayso, horta adiga bay ku xusanaysaa. Laakiin ereyadan iyo gabayadan aad la imanaysa beri hore laga tegey, de gabayada aduu baa lagugu dilayay oo lagugu karbaashayey, waxyaabo badanna way ka soo baxeene, taa ku noqon maayo. Waxaan istaagayaa Etoobiya. Awowgay Xaaji Cabdi Ismaaciil Xaaji Cabdi Ayuub waa guul Allah, wuxuu ku aasan yahay maqaamkiisu waxa weeyaan Addis Ababa. Waxaa yidhi Migista Xayla Maryam oo markaa generaal ahaa Heregiya ayaa waxaa la yidhi geel baa laga waraabinayay, geela Isaaqa iyo geela nimankan Absamaha, Absamaha maaha ee qoladan Jidwaaq oo ka caba ceelka la yidhaahdo Geejijiga ayay ogaadeen u yimaadeen dowladda Etoobiya ka dacweeyeen oo yidhahdeen Isaaq baan ku leenahay mag. Xaaji Cabdi Ismaaciilna markaa waa taagan yahay Jijigu jooga. Deeto warqad ayaa laga soo diray Hareergi oo Migista Xayla Maryam baa yimi markaas oo ahaa janan baa soo istaagay Jijiga. Maxaa la isku haystaa? Xoolaan ku leenahay. Waraaqdii, waraaq buu markaa soo qoray. Waraaqdii buu warkaa leefna waxba kuma jiraanba warqadii. Horta geela berigaasa geela anigu aan ka cabayey waktiyadaasi Xayle eh goortaadi tiri 84-kii baa timi.
Ma telefon baa u yimid?
Iga jiray, iyar iga jiray, iyar iga go'ay.
Haye.
Adiga caddayn doonaa halka 84-kii lagu yimi. Anigu ilaa iyo Xayle ayaan ceelka Jijiga la yidhahdo Bayna Bashiirow, seero ali seeruleti daaraha u badan waa Isaaq.
Waan oga, waan oga.
Maanta ayuu ileeyahay 84-kii baa timi. Wallaahi horta sheekadaas waa sheeko lala qoslo.
Isaaq taariikh buu Etoobiya taariikh buu Isaaq ku leeyahay, waa la ogyahay. Amxaaraa garanaysa, Uraaga garanaysa.
Taariikhda Inuu qariyo ayaa meesha qaban oo anigu wuxuu mooday markii Maxamed Siyaad Barre ah, Allah u naxariistee, uu kusoo guray Soomaaliya.
Ee uu ku Afmadow iyo dhulkaa ku beerayey, maanta waa kuwa ku haysta ee ka kicila, ay yaaban yihiin, ay leeyihiin nimankii Daarooda kale aabbaa yaabay. Marka waxa weeyaan, nin adeero, xoonti weligii ba idinkaa sidan jiray. Sablaalaad timaadeen oo Agabar baad timaadeen oo Bixi Duulaa timaadeen oo waxaasoo inta timaadeen baa idinka nala damcay inaa lagu abuuro waqooyiga oo laga qaado oo Isaaq la tirtiro. Horta taariikhdaa sidata waa taariikhdii aabayaashaa siteen. Anigu Xarshin ayaan tegaa, Qollad baan tegaa, ceelka Dhagax Buur baa geeligu ka cabaa. Halkaa waxay geeyey shalay, waxaa qurac raamaanaa joogay. Maanta waxaa halkaa geeyey adiga ayaa doqonnimadaada arko kaa jiitay. Maantana waan kaa jiidanayaa. Awal Dhagax Buur baa ayaan ku murmaynaaye, adiguna waxaad taagan tahay resefer iyo anagaa iskale inaad yeelato iyo in kale. Awaare iyo waxaan anigu leenahay Dhagax Buur maantaan soo jeesanaynaye. Awalba dhulkaasoo dhan annagaa inaga soo qaadnay, maantana annagaa iskale. Dhagax Buurna annagaa yeelanana, Awaarna annagaa yeelan. Hadalka waxaan uga baxayaa un, waar taariikhda siday tahay wax uga sheeg.
Maxaa 10 10 10 10 daqiiqaad leedihiine haddaad 10 5 minutes.
Waxaan is yidhi anigu Hadalka dheer waxa Bashiiro, hadalka badan, hadalka gaaba ka baraka badan.
Okay, waxaan u daynaynaa Ciise Riyool intaa qaad. War Ciise Riyoola soo galay, bal sugaad. War sugare ama duushaayo.
War bal ka yaro baxay, war waqtiga intaan dhan dhegeysiya, war dhegeysta.
15 daqiiqaad leedahay, so waxaad ku darsanaysaa shantiisa 10 daqiiqo.
Horta niyo Ogaadeen Ilaahay unba nooleeyey. Laxaanu lahayn ba habeenkii waxay odhan jirtay markay ceysa maa maa maa, markaasay reerku odhan jireen, "War malaa way xanuunsanaysaa, eega maqdax baa ku taagan." Markaasa haddana in yar kadib maa maa maa, maba aamusi jirinba. Dadku habeenkii kama seexan jirin. Odayga aabahayna aad buu xoola jeclaa mogta, sababta Riyoolo loo yidhi weeyaan. Dabadeetna aad buu xoolaha u dhaqaalayn jiray.
Magaciibaba siitaaba.
Marba wuxuu odhan jiray, "War bal eega laxda," kama seexan jirin. Markaasay weli way soo hadlaysaa maa. Marka sidaa looga yimaado ayay maa leedahay. Horta maanta dee dhinaca sirna dhegeysatay baan u malaynayaa Soomaalida.
Dhinaca maanta Somaliland Ma duushaabu dhegeysto, hadaladii ma duushaabu ku hadlay moogta, ma duushaabu dhegeystaa moogta.
Maadiisii. Wixii dambe maa u bay ahayd, macno kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Adduunka falsafad baa la adeegsadaa. Xitaa haddaad cid necab tahay ama cid la dagaalamayso, waxaa la qariyaa waxa uurkaaga ku jira mar haddii aad hogaamiye tahay ama aad siyaasi tahay. Okay, aan haddaba eegno bal dhinaca Jar. Wuxuu ka taliyaa dal ay intaas oo qowmiyadood, maxaa la yidhahdaa, ay ku wada nool yihiin oo Etoobiya la yidhaahdo. Ma aha shaksi la doortay oo doorasho ku yimi oo la odhan karo dadkiisu waa maxaa la yidhahdaa, majority-ga dalka oo mar kasta way soo saari karaan, laakiin waa qof uu qof soo magacawdo. Muxuuna usoo magacawdaa? Aniga shaqadaa ii qabo. Waayahay, maanta dembiyadii ayaamihii ugu dambeeyey meesha ka dhacayay inuu isagu fal iyo lug ku lahaa ayuu hadalkiisa ku caddeeyey. Markii horena uu dafirayay, uu lahaa Al-Shabaab baana soo gashay, argagixisaa meel joogta. Afkiisu ka caddeeyey inuu dagaalka qayb ka ahaa, inuu dagaalka ku jiray iyo inuu cid gaar ah oo la dagaalamaya ay jirto. Haddaba su-aal baa meesha taala: Etoobiya ma ka ogolaanaysaa inuu yidhaahdo, anigoo dalkiina qayb ka mid ah aad ii dirsateen ayaan waxaan la dagaalamayaa qayb iyaduna dalkii sii degan? Wahaya maya, waa maya, kama ogolaanaysa marnaba. Annaga horta guul bay noo tahay, isagana waxay u tahay guuldaro. Annaga waxay guul noogu tahay dacwaddii aan ku wada jirnay already isagoo madaxweynihii deegaankaabaa soo afjaray. Qofka markii hore talada qaldan bixinayay ee shacbiga ciidanka u adeegsanayay ee labada jifay halkaa isku leeyay dhex galay ee ciidanka qayb, maxaa la yidhahdaa, ku yidhi qaybta kale u hiiliya, inuu isaga ahaa ayuunba horta si toosa u caddaanaysa. Waa teeda labaad, waa arki doontaan ilaa iyo caawa ilaa 24-ka saacadood soo socda dhammaan madaxafiiseedka wax allaalaya waxa Isaaq ku abtirsadaa way iska wada casilayaan. Waa saacadaha soo socda, waana arki doontaan. Haddii hadalkaygaas uu been noqdo, Ciise Riyoole erey dambe, erey dambe Ciise Riyoolaha ka qorin. Iminka Faysal Cali Waraabo Hargeysa ka hadlay already, waa ku dhawaaqay go'aamadii adaadkaa ee lagu yaqaanay. Amarow xaasil, hal qof oo diidi kara oo Isaaqihina ma jiro, never ever. Weliba reerkiisa ugu badan meesha la joogo. Amarow xaasil, waxaan hadalka idinku dhammaynayaa, horta anagu caqliga Ogaadeen waa baranay, waa lagaga xanaajiyaa, waan Ogaadeen waa la dilaa, dabadeetana markaasaa lagaga horeeya cabashadoo leedaa, eega eega eega. Soomaalida kale iyaga cabashada kaga horreyn jirayo, Etoobiya markiiba u cabasho tegi jireen, markaasay ku odhan jireen argagixisaa soo gashay. Dabeeta annagii oo Idoore oo kuwii waxanba baraya, kuwii ku yidhi timirta ha karinina, kuwii ku yidhi dharka xidhna, ayay noola yimaadeen inay sawir nala geli karaan oo ay is yidhahdeen Etoobiya uga horeeya Idooro. Waxaad tidhaahdaan walaahi Idooro argagixisay ahaayeen. Dabeeto maskaxdu baa loo dejiyey qunyar. Waxaa qunyar lala hadlay federaalka kool loo diray sare. Waxaa la yidhi annagu waxaan la sheekaysan maynaa arigan aad meesha ku xaraysateene, dee idinkaan isnaqaanaaye, ma doonaysa inaan wada hadalno? Federaalki yaa subxaan maxay federaalkii baa laba su'aalood la weydiiyey. Tan iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dhicitaankii dowladdii Soomaaliya, Somaliland inteelaa ka jirtay xadkeeda miyaa ciidan u dirsateen? Maya. Miyaa cidi idin ilaalin jirta? Maya. Miyaa dhaqaala idinkaga bixi jiray? Maya. Argagixisa ma idinka soo geli jirta? Maya. Oon elefta ma idinka celin jirnay Jabuuti kasoo gudbaysay iyo Eritrea? Haa. Imise jeer baanu qabanay oon elef tira leeg? Xitaa dowladdii Axmed Siilaanyo ugu dambeysay intaasoo jeer. Haddaba daya, okay, sidaanu argagixisada ula dagaalamayna soo garanaysaan? Haa. Haddaba inankii isagoo argagixisada xilligaa ahaa ee aanu idiin soo qabqaban jirnay, siduu maanta u yidhaahdaa dadka deegaanka ku wada noolba qaybkood argagixisata? How come? Ethoobiyaanka madaxa is qabteen. Oh my God, war nimanka argagixisada ku sheegay ma idinka ahaa? Wallahi we are very sorry, waxaanu moodayna ogaadeen kale inuu ku sheegaya argagixisada. Ya ila ogaadeenka iyaga waa caqligooda wacay kama. Wiigan wiigii ka horreeyey waxaa isdilayay laba jifoo laygu yidhi waa isla Makaahil. Adaday qola argagixiso lagu sheegay, waa la dili, waa la baabiyey, hoos bay iminka u ooyayaan. Bilo ayaama kahor waxay ku duuleen deegaanada Mareexaanka, way xasuuqeen, way baabi'iyeen, hoos bay u ooyayaan hadda. Adaday kuwan iminka jooga ee reer Isaaqa ah, bahdilka ugu xun baa dowlad deegaanka loogu geystay, markaasay farna qaadi kari waayeen. Far qofku xuquuq buu leeyahay. Haddii lagugu dhibaateeyo oo maantidaada iyo shacbigaaga lagu dhibaateeyo deegaanka, inaad dul qaadato iyo inaad dagaalanto labadaba xaq baad u leedahay daday. Okay, nimankan maanta xaq bay ku taagnaayeen, jaaniskiina way la eegteen. Dhammaan wixii uu meesha keensadayna waxay dul mariyeen, maxaa leedayay, wax uu la yaabay isagii oo yidhi war maxaa nagu dhacay, war maxaa na haleelay? Adeega wakaa caawa isagii madaxweynaha 10 jeer ay kaga dhigtay ciidankii baan u tacsiyadaynaya. Waa ninka kulema ciidankaa la xasuuqay mise shacbiga? Bal adigu isweydii, ciidan la yidhi waa la xasuuqay xagee adduunyada lagu arkay? Ciidan dowladda oo hubsita oo dowladda maaraysay oo la yidhi ciidankii waa la xasuuqay xagga? Waa caqli ogaadeen weye, waa macaadan idiin sheegaya wallahi ciisa inuu kasoo qaado amar xaasil. Hadalka waxaan uga gol leeyahay siyaasadda waa wax la barto iyo wax maskixiyan lagu dhasho. Haddaad inay ka ogaadeen imika kastaba siyaasad kala sheekayso, wax kale uu kuu sheegaya ma jirto. Wuxuu kula soo fadhiisanayaa maya waa kan dee tusaale ku qaata, waa ka halkan saaran. Haddii siyaasad kelmad laga weydiiyo wuxuu odhanaya maya, gabaygii adeerkay, gabaygii adeerkay.
Waqtiga waa 51.
Maya, 15 daqiiqu leeyahay. Waxa u daayay nin baa u daayay 5 daqiiqo, 15 daqiiqu leeyahay, shan baa u hadhay.
Moodka yaraga saar, moodka yaraga.
Waa ka dhamaaday.
Kama dhamaana, sug, kama dhamaan, kama dhamaan, ma duusha, ma duusho, ma duusha. Waa loo daayey, waxa u daayey isaga, ninka kale u daayey. Kolkaa 15 daqiiqu leeyahay, 5 daqiiqa u hadhay.
Anaa u daayay hadalkayga koobay.
Dhegeyso.
War dee muud gala, waryaadahe, war muud gala dee, nin baa watee, war niyo muud gala, war Ciise Riyoola watee, sug sug sug. Waxa weeyaan Ciise Riyoola le 15 daqiiqu leeyahay Ciise Riyoole. Hay dhegeysta.
Kusoo gabagabaydhay.
War wax afar baa u hadhay, sug. Waxa weeyaan shan waxa u daayey qofkii ka baxay baa shan u daayey, 10 buu lahaa.
Baa u dhimanaa, shan uma dhamaa, ninkii kale 2 minute baa u ninkii hadda ku hadlaya.
Okay, waxa u hadhay.
Meesha masaa maamulaya Axmed mise adiga?
Sug sug, ku soco Ciisow, ku soco.
Meesha maamulaya.
Ku soco Ciisow, ku soco.
Meesha
Kolka u gaadha anaa odhanay, way ku gaadha odhanaya, ku soco Ciisow, waad ka dhex gashay hal minute.
Waqtiga uuna ii sheegay imika waxa ii hadhay goortaa soo dhigay ii sheegay.
Hadda waxa 3 daqiiqa ku hadh, maya, 4 daqiiqa ku hadhay, way kaa dhex galeen hal daqiiqo, 4 daqiiqo ku soco.
Oo 4 daqiiqo way hadda saddex markay saa ugu dhacdaan ka qaadaya, toddobana waa soo dhigaya.
Hay, ku soco.
3 ilaa 7. Waaya, 57 soo dhigaya. Waaya, dhegeysta ogaadeenow, horta caqligiina waa caqliga noocaasa, waa caqliga ah war maxaad ogaadeen sheegtay? Qamaan Bulxan baa walaahi yidhi, uu yidhi Qamaan Bulxan wuxuu yidhi war siyaasad baa laga hadlayaa. War ogaadeenoo caqligii lama taagna, hasha la aasayey lama taagna maanta. War geedkii dhacay ee loo mudaharaadayay, loo tacsiidinaya maanta lama taagna. War caqligiina ogaadeen meeye? Maya, dad baa walaahi ma laxbaa ciisa mise waa wax kale? Nimanka caqliyan isiri dowlad deegaan maamula waa nimanka ciidan iyo islaamo iyo odayaal isa soo dabageliye meeshii ay maamulayeen tuuladii ahayd, kuyo ciidankii baa dagaalamaya, islaamana malgaacaday sitaan. Alla ogaad aryaa idoor waxaanay qashaan, aryaa waxaan dheer eeg, Aryaa joog bay la cararta. Ma ciidankii dhibay ahayn? Naclatullaahi calaa Ogaadeen, dulli ilaa dulli, dad liita oo bahdilan oo cawaana oo qarniga nool idinku baa jira. Ra'iisul wasaarihiinii ummadda Soomaaliyeed la hor keenay baa inta soo istaagay buu yidhi: "Ahlu naar baa toddobaadkan jannada naarta galay, ahlu naar fara badan." Naclatullaahi calaa Ogaadeen. Adiguna halkaad maalin walba taagan tahayo waxaad la taagan tahay wax kale maaha, waa macaadi lagu sheegayo. Marka horta caqliga Ogaadeen waa intaa iyo in aan dhaamin. Kow, markaynu daba Ogaadeen la xisaabtamayno, maxaa lagu sameeyaa? Bal imika nimankaa isaaqsay uga xanaabaysanaaga koodii madaxweynaha caawa wuxuu galay dhiiqo aan weligeed nin siyaasi oo Soomaaliya gelin weligeed. Siyaasadda waxaa doonta necbow, waxaa doonta jeclow, qorshaha doonta wado, uurkaaga ku qarsa waxaa doonaysa, laakiin muxuu la soo istaagay? Dad lafihiisii inaad barra la dagaalamaya ayaa walaalo weli deegaanka ku nool. Daarado, haddii Siyaad Barre aa wuxu tarayseen, maalintaanu garaacaynay 91-dii namaydan hoos timaadeen idinkoo sida naagaha na hoos ordaya. Garaadkii Dhulbaantuu ahaa ninkii shirkii Berigubedle kasoo qayb galay iyadaan cidi ku casumin. Shirka ayaa ku wada joogay Isaaq keliya, SLM bariyuu la yimi, Warsangeli buu ahaa, miidan Daarood ahayn, baryaad la timi. Adigu dowlad deegaankaad ku noolayd xad bayna wada lahayn oo saasaynu ugu wada mehelaysin, waanaad iga haybadaysanaysa. Sorry baad lahayd, sir, sorry, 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 sorry. Markaasaan weliba kuugu daray inaan maxasaada iyo naagahaaga iyo wixii soo boodbooda baan Etoobiya u dhiibo, idhahda ma kuwii ay raadinayseen ba hoo qaado. Kana muxuu yahay? Saas idinku ku cabataan maanta oona lafta meeshii laga soo qabqabanaya Hargeysa, Hargeysa. Maxaad ku samayn karaysaa hadday ahayd iyo haddaanay ahayn? Caqli xumada Ogaadeen waa maanta waxaad ila dul taagan tahay iyo bacda. Aniguna ciilkaa aad ku jirtay aad leedahay tiisiyaad barra layga jaraya umaan kaasii jari doonaa. Waad ku dhiman doontaa adigoo kaaga yar shakigaa qabo, kaaga weyni shakigaa qabo, maantana la soo taagan ciidan baa la xasuuqay. Waaryaale walaalayaal, ciidan baa la xasuuqay. Ciidankii dowladda miyaa la xasuuqay mise shacbigii baa la xasuuqay? Demojike baa la xasuuqay. War caqliga Ogaadeen, caqliga Ogaadeen, anigu baa Soomaali barnaa. Haddaba idinku inaad ragnimo leedihiin iyo in kale, weliba adigoo reer Saaqo ma dushaay halkan fadhiya, wax kale iska daaya, hablihiinii baa naasaa laga jaray. Maxaa u dagaalami weyday? ONLF baad lahayd, maalin keliya qori Itoobiyana kumaad ridin, Soomaalina kumaad ridin, cid kalena kumaad ridin. Filim baad ku jiri jirtay bis talaayada la gasho ciidankii ONLF. Anaga Etoobiya in badan aan la dagaalamin, intabana adaa dulmi lagugu sameynaya. Waa madaxweynahaaga ka maanta cajalada laga hayaa le Cabdi hadduu cadhoodo walaalkay buu dilaya safaaradda Etoobiya uu email u qortay inta lagu yidhi kaalay caadi noola kulan. Hadaday waa madaxweynahaaga, walaalkay buu dilaya, aabbahay baa la dilaya, ma tegi karayo meesha, iga daaya idinku wuxuu ku dhameeya qadarta Ilaahay. Waa ogaadeen, waa ogaadeen. Caqligiina waa kaa fulaynimana Ilaahay baa idinku unqayo. Cigaal Shiidaad baa u tihiin. Cigaal Shiidaad carruurta Soomaalida baa looga sheekeeya, wax kale loogama sheekeeya. Maxaa la yihahdaa? Waa ninkii geedka kurtinka habeenkii mooday qof ee yidhi: "Walle kurtinow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?"
Ciisow, Ciisow, Ciiso, way dhamaatay, way dhamaatay. Ciiso, way dhamaatay, way dhamaatay.
Dhegeysa haddaba, waxbaan kuu sheegay.
Waa 10 daqiiqo, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, koob iyo dhegeyso, 21 daqiiqo ayaad iga siisay day koob iyo waxaan soo dhigay.
Ninkaasi shan iyo shanta waa la siiyey, toban toban daqiiqaan ku socon.
Dhegeyso, dhegeyso, 31 daqiiqo un keliya. Hadda waa imisa? Waa 57 daqiiqo.
Haye, dhamayso, haye, dhamayso. Wayba isku iyagoo isku xigeen. Waxaan ku 15 baan kaaga dhigay, 15 baan kaaga dhigay, ku soco.
27. Waayo.